Okay. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi waasxaabihi waman waalaah. Ikhwatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka meel kasti oo aad joogtaan adduunka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Axbaabii fi lislaam, waxaa inagu dhacay, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo xagga fanka ka yimiday. Dib baan isku soo noqonnay, insha Allahu subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, walaalayaal, mowduuc aad u adag oo muhiim ah ayaan maanta ka hadlayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa aan jeclahay inaan mowduucyo soo socda usbuucyada nagu soo aadan, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ku saabsan gobolladeenna iyo dalalkeenna, meel wal oo aan degannahay, inaan si goosgoosa aan uga hadalno. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan 5ta sane ee soo socota sidee u ekaan doonaan Geeska Afrika dalalka ku nool, halkey bay safarkoogu u aadi doonaa, ileen dunidu waa safare. Marka safarka aan ku jirno halkuu ugu gabagabaysmi doonaa? Dadku waa labo: dad eega safarka ayaa la socda, safarka ayaa hogaaminaya, safarku muxuu u jeedaa, kor ka xaadiya, iyo dad eega safarka waxyaalada la xidhiidha, hadday tahay asiyaaq azamani, waqtiga uu safarku socdo, asiyaaq almakani, meesha uu juqraafiga uu safarku socdo, asiyaaq alxadaari, ilbaxnimada iyo safarka waxaa la socda, asiyaaq alfikri, afkaarta safarku uu wato, asiyaaq alruuxi, ruuxda safarka ku meersan, iyo ugu dambeyntii asiyaaq alakhlaaqi, dhinaca akhlaaqda iyo moralkana safarku muxuu wataa. Arrintaas oo dhan bay eegaan, ay fiiriyaan dadka qaarkood. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, axibat alislaam, waxaa jira waxyaalooyin jirooyin ah. Waxaan inta aan taagelin, waxaan rabaa mawduucan maanta aan ka hadlayo waa mawduuc aan u bixiyey waa muqadimatu, waa hordhac wuxuu u yahay mawduucyo inoo soo socda oo inoo soo aadan, qaar ay tababaro yihiin, qaarna ay yihiin warar iyo akhbaar iyo taxaaliil iyo wada akhrin iyo wada fiirsi iyo isla eeg ay yihiin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa jira shan jiro oo marka aad eegtid Qur'aanka, marka aad eegtid kutubta waaweyn ay qoreen mufakiriinta aadka u waaweyn, marka aad eegtid caalamka maanta halka uu socdo, waxaa jira shan jiro oo ku dhacda ummadaha oo hadday ummad haleesho ummaddaasi ay adag tahay inay safarka sii wadato. Shanta jiro waxay diidaan marka koowaad in ay wixii soconayey uu sii socdo. Waxay kala diidaan marka labaad inuu wax cusub yimaado oo socodka gali kara isagoo wata jirooyinkan. Ilaa uu qofku jirooyinka kasoo takhaluso ma gali karayo socod kale oo labaad. Midda saddexaad, waxay diidaa inuu qofku iscusboonaysiiyo ama ummaduhu ay istajdiidiyaan, iscusboonaysiiyaan haddii ay amraadan ay wataan. Marka amraadan aan sheegi doono ee shanta ah waxaa la yidhaahdaa waxa ay keenaan burburka, waa asbaabu alfanaa wazawaal. Ummadahu waxay ku burburaan bay ka mid tahay, amba ummad weyn ha noqoto sida ummadaha reer Yurub iyo qarbiga, amba ha noqoto ummad dhexda socota sida maaragtay ummadaha Iran iyo Turkiga iyo Hindiya iyo Brazil iyo amba ha noqoto ummado kobcaya oo iminka soo bilaabaya socodka, amba inay bilaabaan rabo oo si xun u bilaabaya sida ummadaha Afrikaanka iyo ummadaha Carabta iyo muslimiinta qaarkood. Marka sidaas oo kaleeto waxa weeyaan waxay u diidaa, waxaabay keentaa, qaar waxay u keentaa inay fanaa galaan, ay burburaan oo ay dib u soo noqon. Qaar waxay u keentaa inay jiradu ku dheeraato oo maradka uu kusii fogaado. Qaar waxay u keentaa in ay toosin, ay toosaan, ay dib u soo galaan nolosha inay u diido. Marka waxaas oo dhan waxa u sabab ah waxa weeyaan, axibat alislaam, waa jirada ayaa u sababa aan sheegi doono. Ibn Khalduun wuxuu dhahdaa raximahullah, amraadani amraad baa jirta ku dhacda ummadaha iyo dowladaha iyo xadaaraadka sida ay ugu dhacdo jirhka bini aadanka. Jirhka bini aadanka cudurro ku dhacaa jira oo u diida inuu qofku waari karo ama noolaan karo, uu dhintaa. Isagoo yar buu dhintaa, qaar isagoo dhexdoo dhalinyara ayuu dhintaa, qaar waxaa jira maaragtay ay muddo badan la socda, maya qaar waqti dambe u yimaada, waqtiga uu qofku gaboobo oo amraadda sheekhuukhada jiradu markii qofku gaboobo waa wax yimaado Ilaahay ugu talagalay takunuu shuyuukha. Marka saas waxa jirkaas bini aadanka waxa ku dhaco dhan baa ummadahana ku dhaca. Iyo Ibn Khalduun, Ibn Khalduun wuxuu ahaa caalimkii ugu horreeyey ee ku guuleysta inuu helo sunanka ilaahiga ah ee basharka ku dhaca. Haddaba maxay yihiin amraadda shanta ah oon sheegaya maanta? Reer galbeedkana qaar baa haysta oo ku dhacay, sida aan ka arki doono diraasaad cilmiya. Annaka muslimiintana qaar baana haysta, qaar baa Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo geeskeena Afrikana ina haysta weyaan. Marka amraadda shanta ah, acraad baa jirta ka dhalata oo iyaduna lagu garto inuu cudurkaasi jiro. Amraaddaas waxaa ka mid ah cudurka la dhahdo gabowga, ashaykhuukha. Ummaduhu way gaboobaan. Gabowguna waa laba weeyaan. Gabowgu waa mid la yidhaahdo gabowga caadiga ah oo waqtigiisa yimaada, oo yimaada wixii ka dambeeya 70, 80, 90, wahaakada. Ambase waxaa jira gabow soo degdega oo magaciisa la yidhaahdo ashaykhuukha almubakira, waa mid waktigii loogu talagalay kasoo hormarta. Labadaasba way ku dhacaan ummadaha. Walidaalika ummadaha waxaa jira ummado hore u burbura iyo waxaa jira ummado waqti dheer qaata oonan burburin. Sidii matalan xadaaradda islaamku 1000 sano in ka badan bay qaadatay, Romaanku 1000 sano ayay ku dhawaadeen, Bershiyanku in 800, 700 sano ay ku dhawaadeen, Jaynuhu muddo dheer buu xadaarad lahaa, iminkana uu soo laba kacleeyey. Waxaan idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, America 300 bay kusii socotaa, 200 iyo nin sano iyo sii dhaaftay. Marka alxadaaraat waxaa la idhahdaa ama adduwal waxa weeyaan sheekhuukhadu mar dambe qaar u imataa, qaarna hore bay ugu soo horeysaa. Marka waa marad dadka ku dhaca. Maxaa lagu gartaa maradka inuu jiro marad la yidhahdo sheekhuukha? Ummad sidee looga dhex arkaa? Waxaa laga gartaa laba meelood. Waxaa laga gartaa meesha dhahdo almalal, qofku dadku way daalaan, waxaana ku dhaca cudurka malalku wuxuu dhaliyaa mid kaloo kasii halis badan, cadamu lamal. Dadka waxaa rajada, ilan qof gaboobay wuxuu sugayaa geeri e rajo ma qabo. Marka amalkii baa yaraada, rajadii baa yaraata. Dadku waxay ku leeyihiin wax la qaban karaa ma jiro, waan iska sugaynaa inaan burburno amba inuu Ilaahayna soo gaadho, saasay dhahayaan. Marka rajadaa baabada, rajadu inay burburtana waxaa keena malal, dadku way daalaan. Malalkuna wuxuu ka dhashay oo ah cudurkii rasmiga ahayd sheekhuukhada. Waa ta koowaad weeye. Mid labaadoo waxaa jirta sheekhuukhada lagu garto oo inay jirto gabow inuu jiro oo ummaddan gabow haleelay. Waxaa lagu gartaa waxaa loo yaqaanaa alxaraka albatii'a albiroqraatiya. Dowladdu say u shaqaynaysaa laga gartaa. Nashaad male, active male, waa si yaro waxay u socotaa quyaro socdaa. Waxaa loo yaqaano almashi automatiki. Dowladdu waxay ku socotaa automatic bay ku socotaa, bas iyadaa iswada un, wax wada ma jiro, dad u fikiraya ma jiro, dad gaadaal u fadhiya ma jiro. Dadkoo dhan waxay leeyihiin waxaa noo fikiraya qof. Marka haddaad sidaa la gaadho, waxaad ogaataa in ay dhacday waxa la yaqaano ashaykhuukha, in gabowgii uu dhacay. Marka gabow haddaad aragtid, waxaa ka dambeeya waa sheegi doonaaye. Waxaa lagu la yidhaahdaa gabowga waxaa keena laba arrimood. Waxaa keentay gabowgu wuxuu keenaa labada arrimood ee aan soo sheegnay, insha Allahu tacaala. Waxaa jira jiro kale amba cudur kale, waxaa la yidhahdaa alfasaad. Fasaadku waxa weeyaan waa xumaan weeyaan. Fasaad baa dhacaa. Fasaadku waa jiro. Wuxuu ku dhacaa fasaadku wadnaha dowladda amba maskaxda dowladda. Labada meelood ee inta badan hadday jiroodaan laga xanuusto ee laga soo kabani waa maskaxda. Hadduu kansar ka dhaco waa halis weeye, amba hadduu wadnaha ku dhaco, amba hadduu beerka ku dhaco. Beerka oo kale, beerka waa la bedelaa baa la karaa, laakiin beerka waxyaalada qofka shalal u keena waxaa ka mid a keliyaha. Meelaha jirku ku socdo oo dhan haddii uu jiro xuni ku dhacdo, qofka waxaa la filayaa inuu dhinto. Walidaalika waxaa la dhahdaa fasaadku waa laba nooc isaguna, alfasaadu binawcayhi. Waxaa jira fasaad ku dhaca Mafaasisha dowladda amba mujtamaca meelaha iska haysato, fasaad hadduu ka dhaco madaxa dowladda oo kale. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waa kor buu ka dhacay, waa fasaad ka dhacay madaxii weeyaan. Fasaadku hadduu ka dhaco suuqa, suuqu waa meeshii xooluhu ay ka dhex shaqaynayeen. Hadduu fasaad ka dhaco, waa waxaa loo yaqaana alfasaad almaali. Hadduu ka dhaco khaasatan xataa naqdiga, hadduu ka dhaco sarifka suuqa, hadduu ka dhaco samaynta lacagta, hadduu ka dhaco siyaasaat naqdi, siyaasadda lacagta lagu sameeyo, hadduu fasaad ka dhaco, hadduu fasaad ka dhaco lacagta iyo xiriirka ay la leedahay lacagta ajnabiga, hadduu fasaad ka dhaco, hadduu ka dhaco kobaca xoolaha, waxaas oo dhan waa fasaad taabsanaya wadnihii, maskaxdii taabanaya. Fasaadka saddexaad waa hadduu ka dhaco maxkamadda, alfasaad alqadaa'i. Hadduu maxkamaddu ay fasaado, wax noolaan karayay ma jiro. Waxaa dhahdaa maxkamaddu haddii cadaalad ku socoto, dadka 50% baa raalli ah, 50%na raalli ma aha. Haddii cadaalad ku shaqaynaysa wey. Haddii cadaaladba ku shaqayn weydana, 100% qofna raalli ma aha. Idan fasaadkaasina waa khatar weeyaan. Marka alfasaadu binawcayhi, alfasaad alkabiir alistraatiiji iyo alfasaad alsagiir, oo ah in wax la xado, in rishwo la qaato, inuu ninka booliskii dadka shicibka rishwo ka qaato, waa fasaad khatar ah, laakiin waa fasaad juz'i ah. Inuu ninka maxkamadda jooga rishwo qaato waa fasaad, laakiin waa fasaad juz'i ah. Inuu maaragtay qofka dowladda u.